Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan ugu soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah dowladda Itoobiya. Xogta ka imaanaysa gobolka Gedo ayaa sheegaysa inay si toosa uga hortimid qorshaha xilligani dowladda Soomaaliya dhismaha maamul cusub ee Jubbaland oo lagu dhisayo gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamayaa kulamo ka dhacay qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Gedo inay si weyna dowladda Itoobiya ugu sheegtay xubno ka socda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ciidan oy kulamo ay la qaateen saraakiil Itoobiyana dowladda Itoobiya in la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn uga soo horjeedo maamul cusub oo Jubbaland lagana hirgeliyo gobolka Gedo. Arrinta ayaa la tilmaamaya haatan inay si weyn xiisadeeda uga taagan tahay gobolka Gedo. Villa Soomaaliya ayaana xilligani la tilmaamaya inay wejigaba xoogani kala kulmayso dowladda Itoobiya. Maxay tahay qorshaha dowladda Itoobiya? Damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan deegaanada Jubbaland? Maxay u diiday in xilligan in maamul cusub laga dhiso gobolka Gedo? Macaqabad ayuu ku yahay maamulkaasi mise Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xilligan khilaaf ayaa ka dhex taagan? Si weyn ayaanu qodobkaas u bidhaamin doonaa. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doona, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa tegay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Soo dhoweyn diiran ayaa halkaasi lagu sameeyey. Qorshayaal waaweyn ayaa la filayaa saacadaha soo socda halkaa inuu si toos uga dhawaaqo Donald Trump. Arrimo badan oo wejigaba xoogan oo ku noqon doona Yuhuudda ayaa laga filayaa Donald Trump inuu ka sheego gudaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale halkaasi arrimo ka imaanaya wejigabaxna ku ah Israa'iil iyo sidoo kale war weyn oo xilligani kusoo wajahan dhulka Falastiiniyiinta waan idiin soo gudbin doonaa. Ee soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa xaqiijinaya kulamo ka dhacay qaybo ka mid a degmooyinka gobolkaasi ayna yeesheen xubno ka socday dowladda Soomaaliya, saraakiil ciidan oo la tilmaamay inay ka socdeen ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka socday dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid a dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamay inay kulankaasi uu noqday mid dowladda Itoobiya saraakiishoodu ku sheegeen inaysan xilligani diyaar u ahayn soo dhaweynin lana shaqayn doonin maamulka cusub ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka dhiso gobolka Gedo ee ku aadan Jubbalanta cusub ee Villa Soomaaliya xilligan ay doonayso. Waxay si toosa u sheegeen maamulkaasi inuu yahay maamul xilligana dhibaato ku ah deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale inuu caqabadi ku noqonayo maamulka Jubbaland ee dowladda Itoobiya ayaana halkaasi ka qiratay inay taageersan tahay xilligan Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisa ku sugan magaalada Kismaayo. Arrintaa xilligani dowladda Itoobiya saraakiishooda aysan qarin waa inay dowladda Itoobiya xilligani ay si weyn uga soo horjeedo dhismo maamul cusub oo Jubbaland lagana hirgeliyo qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Itoobiya ayaa la tilmaamay saraakiishoodu inay sheegeen inay xilligani qorsheynayaan dagaallo iyo sidoo kale duulaan inay ku qaadaan kooxaha xilligani nabadda diidan deegaanada ay kaga sugan yihiin qaybo ka mid ah dhulka Jubbaland iyo sidoo kale xoreynta qaybo ka mid ah dhulka Jubbaland. Balse dhanka kale waxay si toos uga hor yimaadeen qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhismo maamul cusub ee Jubbaland, taasi ay ku tilmaameen ayaan darro iyo sidoo kale mid ay xilligani dhibaato ku ah deegaanada Jubbaland. Waxayna tilmaamayaan arrimahaas inay marka la isku soo xoriye noqonayaan kuwa xilligani dhibaato iyo sidoo kale caqabadi ku noqonaya bulshada deegaanada Jubbaland. Maamul cusub oo xilligani la yegelana uu noqonayo khilaaf iyo sidoo kale fashil ku imaanaya howlgalka xilligan ay doonayaan ciidamada dowladda Itoobiya inay qaadaan. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay noqonayaan kuwa xilligani marmarsiyo iyo sidoo kale qorshe kale u samaynayaan ciidamada dowladda Itoobiya. Qorshaha iyo sidoo kale danta ay ka leeyihiin ayaana lagu tilmaamay inay tahay Itoobiya markaas inay si weyn uga feejigan tahay, si weyn uga soo horjeedo dowladda Soomaaliya gacan ku dhigidda qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya inay wejigabax iyo sidoo kale fashil ku noqotay dowladda Soomaaliya. Waxaana wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya, kuwii dowladda Soomaaliya in halkaasi lagu kala tegey. Arrimahaasi iyadoo taagan ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiishooda ku sugan gobolkaasi waxay halkaa ka wadaan dhaqaaqyo ciidan oo weyn ayna si weyn ugu taageerayaan dowladda Soomaaliya. Arrimaha ayaana noqonaya kuwa dowladda Soomaaliya ugu kurgalayso xilligana qabsashada gobolkaasi iyo sidoo kale in ciidamada dowladda Soomaaliya gobolkaasi la tilmaamay inay si weyn xilligan u wadaan qorshe ay doonayaan inay halkaasi si buuxda gacanta ugu dhigaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa banaanka imaanayay dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamay inay xilligan noqdeen kuwa dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay ku doonaysay qabsashada gobolkaasi. Dhaqaaqyo ciidan oo maalmihii ugu dambeeyey halkaa ay ka wadeen ciidamada dowladda Itoobiya ayaana lagu sheegay inay tahay qorshe dowladda Itoobiya muujinaya inay si weyn uga soo horjeedaan aragtiyada iyo sidoo kale maamulka cusub ee Jubbaland ee xilligani Villa Soomaaliya ay si weyn u yeegleelayso. Ma ahan dharbaxadani midii ugu horreysay ee Villa Soomaaliya uga imaada dhanka iyo sidoo kale Itoobiya. Maalmihii ugu dambeysay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayaa ku sugnaa qaybo ka mid ah dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Addis. Waxuu halkaa kulamo kula qaatay madaxda sare ee dalka Itoobiya oo uu hogaaminayay taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya iyo sidoo kale midka sirdoonka. Fartaag ayaana la tilmaamay kulamo maalmihii ugu dambeeyey ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa inuusan wax badan ka soo faa'iideen.
Sidoo kalena tilmaamaya in qorshahan xilligan u muuqanayo mid sii adkaanaya, dowladda Itoobiyana ay xilligani garab istaag u muujinaysa Axmed Madoobe. Xogta ka imaanaysa Muqdisho ayaana sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay xilligani samayso dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal arrimahan ay si weyn uga hortagayso. Magaalada Muqdisho xogta naga soo gaaraysa ayaa sheegaysa wafdi hogaaminaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inay gaari doonaan magaalada Addis Ababa in u kurgelayaan qorshaha tegitaankooda safar ay tahay madaxweyne Xasan mid uu ku doonayo dowladda Itoobiya inuu uga codsado wada shaqayn rasmi oo ku aadan Jubbaland cusub ee xilligan uu dhisayo iyo sidoo kalena garab ku siiyaan Itoobiyaanka. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane uu si weyn uga shaqaynayo, sidoo kalena dhaqaaqyada xilligani muuqanaya. Etoobiya iyadu waxay markaasa diyaar u tahay inay halkaasi iyadu awoodo ku yeelato, way cabsi iyo sidoo kale welwel badani ka qabtaa ciidamo fara badan iyo sidoo kale maamul marraba iyada aan la shaqaynayn, mararka qaarna ka hor iman kara qorshayaasheeda iyo sidoo kale damaceeda halkaa in si toosa looga sameeyo. Waxaa sidoo kalena tilmaamaya in arrimaha muuqanaya iyo sidoo kale qorshahan dowladda Etoobiya xilligan ku dhawaaqday uu yahay mid wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogan xilligan ku noqonayo. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay ay u muuqdeen kuwa aad iskugu dhow iyo sidoo kalena isku soo dhowaanayaan, balse xogaha kala duwan ee soo baxaya ay xaqiijinayaan in ciidamada dowladda Etoobiya ay la kulmayaan wejigabax iyo sidoo kale fashil. Dowladda Itoobiyana la tilmaamay inay la kulantay wejigabax iyo sidoo kale fashil aad weyn. Maalmihii ugu dambeysay waxaa banaanka u soo baxayay dowladda Itoobiyana dhaqaaqyo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo ciidamadeeda ay ka sameeyeen qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya, inay u muuqanayso dowladda Soomaaliya inay si weyn xilligani aysan isu fahmin iyo sidoo kale Etoobiya. Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay culeysyo xooggan kala kulmayso dowladda Etoobiya, xilli dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ay doonayso inay ka samayso gudaha Soomaaliya oo muuqanayaan kuwa sii cuslaanaya, ayaa haddana dhanka kale waxaa banaanka usoo baxaya sida Itoobiyaanku aysan xilligani ku doonin dowladda Soomaaliyada awood leh. Etoobiya marraba ma rabaan sistamka dowladnimada Soomaaliya inuu xogeyso, si weyn ayay uga soo horjeedaan dhaqaaq kasta iyo sidoo kale qorshe kasta, iyadoona Itoobiyaanku arrimaha ugu waaweyn iyo sidoo kale waxyaaba ay ka shaqaynayaan ay tahay inay ka hortagaan iyo sidoo kale inay fashiliyaan dhammaanba danaha iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Soomaaliya. Dhammaanba arrimahaas ayaan u muuqanaya inay maanta la tilmaamayo inay si weyn muddooyinkii ugu dambeysay qorshayaasha soconayay sidoo kale fashilada waaweyn ee banaanka yaallay ahaayeen kuwa cirkaas kusii sharanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u aqriya ayaana sheegaya in arrimo badan uu muuqday iyo sidoo kale dhaqaaqyo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn banaanka ugu soo baxayay intaba ay sii xoogaysanayaan. Qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya ayaa sheegaya in dowladda Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya wada shaqayn iyo sidoo kale xilligani isku qanacsanaan marraba aysan si weyn uga dhex muuqanin. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa tegay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Donald Trump ayaana halkaasi kulamo kula qaadan doona madaxda sare ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qorshaha safar ayaa la tilmaamay inay tahay mid uu xilligani Donald Trump si weyn ugu doonayo inuu halkaasi uga sameeyo qorshayaal badan, iyo sidoo kale Donald Trump danta ugu weyn ee xilligan uu ka leeyahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay tahay Sacuudi Carabiya oo sheegtay dhaqaale aad u badan inay si weyn ugu maalgashan doonto gudaha dalka Maraykanka. Halkaa Sacuudi Carabiya sidoo kalena tilmaamay in la filayo in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump si weyn looga dhaweeyey iyo sidoo kale inuu si toos ugu dhawaaqi doono in Falastiiniintu ay yihiin dowlad madax bannaan, sii joogayaan deegaanadooda, aysan jirin xilligani qorshe keeni kara in Falastiiniinta duulaan lagu qado iyo sidoo kale deegaanadooda in laga rarintaba. Arrimaha ayaana la tilmaamay inuu si toosa ugu sheegay madaxweynaha ee dalka Maraykanka, qorshihiisana ay ka mid tahay inuu si toos uga dhawaaqo gudaha dalka ee Sacuudi Carabiya. Arrimahaasi marka laisku soo xoriyo waxay si toos u muujinayaan sida Boqortooyada Sacuudi Carabiya xilligan ay ka shaqaynayaan iyo sidoo kale qaar ka mid a waddamada Carabeed in dowladda Maraykanka ay garab siiso, gaashaan u muujiso Falastiiniinta, sidoo kalena ay ka hortagto damaca dowladda Israa'iil. Israa'iiliintu waa kuwo ku tiirsan Yuhuudda oo la tilmaamay inay xilligan yihiin kuwa markaas Israa'iil ee sida weyn ugu tiirsan Maraykanka iyo sidoo kale xulufada hogaamiya reer galbeedka Israa'iil. Marka arrintani waxaa la tilmaamaya inay ku noqonayso dhabarjaab duulaankii Netanyahu iyo sidoo kale kooxdiisa muddooyinkii ugu dambeysay. Dhowr jeer oo laisku dayay heshiisyo xabad joojinaya in si weyn looga dhexdhaliyo Falastiiniinta iyo sidoo kale Israa'iil ayay Israa'iil jebiyeen. Xiliyadaa waxay taageero xoogani ka haysan dowladda Maraykanka. Xilligan waxaa la tilmaamayaa haddii Donald Trump uu si toos ugu dhawaaqo in Falastiin ay yihiin dowlad madax bannaan, dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha caalamka ee Qaramada Midoobey inay aqoonsan yihiin inay ku qasbanaan doonaan Yuhuuddu inay liqaan iyo sidoo kalena la shaqeeyaan Falastiiniinta. Taasi ayaana la tilmaamaya inay noqonayso midda xilligan muujinaysa in Falastiiniinta ay ku qasbanaan doonaan ka shaqaynta arrintaasi iyo sidoo kale dhiirigelinta si deg dega arrimaha oo la tilmaamaya inay tahay xilligani mid ay si weyn ugu qasbanaan doonaan, iyadoo haatan ay si weyn usoo baxayaan banaankan ay yaalaan dhammaan bara dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya. Ayaa haddana dhanka kale waxaa la tilmaamaya in Falastiiniyiintu ay si weyn xilligan oo la kulmayaan ee culeysyo kala duwan uga imanaya Maraykanka iyo sidoo kale xulufadooda.
Israel soo ku jabtay dagaalka ay ku qaaday deegaanada Falastiiniinta muddooyinkii ugu dambeysay ayaa la tilmaamaya xilligani duulaano iyo sidoo kale qorshayaal guracan way doonayaan inay qaadaan, intaba inay noqon karto xilligani mid ay gebi ahaanba ku jaban Yuhuudda iyo sidoo kale damaca xilligan Yuhuudda inuusan marnaba ka dhaqangelin ee geyga Soomaaliya. Arrimaha marka la isku soo xoriyey waxay rajabel iyo sidoo kale qusweyne ku ridayeen qaar badan oo ka mid ah xilligani dadka jecel arrimaha nabadgelyada Bariga Dhexe. Waxaase la tilmaamaya in Israa'iil aysan xilligani awoodin inay duulaano ku qaado dhulka Falastiiniyiinta, xilli dowladda Maraykanka la filayo saacadaha soo socda inay aqoonsato Falastiin oo dowladda, sidoo kalena ay sheegto dowladda Maraykanka inay wada shaqayn la samaynayso. Inta ayaanu ku sameynayna beenteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe xiisa.